Timaadada taxanaa awaalaha ma ogtahay?
Assalaamu calaykum, kusoo dhowow channelka idaacadda Buuluxubay. Waa anigoo ah Xasan Cusmaan Xaaji. Kusoo dhowow mar kale barnaamijka Moogtahay oo maanta safar u ah Koonfurta Ameerika, gaar ahaan Argentiin. Tikidkeena diyaaradda waxaan u jaranay dhankaasi Buenos Aires oo ah caasimadda Argentiin. Diyaaradda Argentiin ayay ku sii socotaa ee haddaba hamoogaan.
Ma ogtahay tilmaamaha sanhadeer la joogiyo? Ma ogtahay timaadada taxanaa awaalaha, ma ogtahay?
Ma og tahay, daawadow ama dhegaystow, in magaca Argentiin uu ka soo jeedo afka Laatiinka oo ah argentum, taasoo macnaheedu tahay macdanta qalinka loo yaqaan? Waxaana la aaminsan yahay dadyowgii reer Yurub ee dhulkaasi billiqada u doontay inay aaminsanaayeen in Argentiin ay ka buuxdo macdan cirka iyo dhulka dig looga soo siiyey, sidaas darteedna ay ula baxeen argentum ama qalinka. Mase og tahay, daawadow ama dhegaystow, in Argentiin ay dhacdo qaaradda Koonfurta Ameerika, waana waddan aad u baaxad weyn? Argentiin waxay xuduud la leedahay dalalka kale ah Bolivia, Brazil, Jili, Paraguay iyo walaasheed Uruguay. Mase og tahay sidaasi oo kale in Argentiin xadka ugu dheer ay la wadaagto waddanka Jili? Mase og tahay sidaasi oo kale in caasimadda Argentiin ee Buenos Aires ay macnaheedu tahay hawadii wanaagsanayd? Waxaa afka Isbaanishka loogu dhawaaqaa Buenos Aires. Ma og tahay, daawadow, in Argentiin ay tahay waddanka sideedaad ee dunida ugu weyn, sidaasi oo kalena tahay waddanka labaad ee ugu weyn qaaradda Koonfurta Ameerika? Waxaa kaalinta koowaad kaga hormaray qaaradda Koonfurta Ameerika xagga weyninka waddanka Baraaziil oo ah waddanka ugu weyn Koonfurta Ameerika oo dhan. Mase og tahay, daawadow ama dhegaystow, in Argentiin si ka duwan dalalka kale ee Koonfurta Ameerika dhaca sida Peru iyo Ecuador inay ku nool yihiin dad aan badankooda u dhalan Argentiin asal ahaan? Dadka maanta ku nool Argentiin asalkooda waxay ka yimaadeen waddamada Yurub sida Talyaaniga, Spain iyo Jarmalka. Waxaana la sheegaa in Argentiin 95% dadka ku nool maanta aysan ahayn dadkii asalka ahaa ee dalkaasi ama dhulkaasi loogu yimid, dadkaasi oo Indiyaanaha loo yiqiin. Mase og tahay dadka asalka u ahaa Argentiin ee lahaa dhulkaasi badankooda ay u geeriyoodeen cudurro dilaa ahaa oo kaga yimid dhanka Yurub qarnigii 16aad ilaa iyo 17aad, sidaasna ay dadkaasi ku la'deen dadkii asalka ahaa ee Argentiin?
Ma ogtahay tafsiirkiyo tandhacdiyo adduunyada, tandhacdiyo adduunyada?
Ma og tahay, daawadow, in Argentiin iyo Baraaziil xuduuddooda inta u dhexaysa ay ku taal biyodhaceen lagu magacaabo Iguazu? Biyodhaceenkani ama webigani marka saddex meel loo qaybiyo, laba qayb ka mida waxaa leh Argentiin. Dhulbiyoodkani ama biyodhaceenkani wuxuu ka mid yahay biyodhaceennada dunida ugu waaweyn, waxaana la sheegaa in biyodhaceenkani biyaha sida daadka kale u qulqulaya in halkii ilbiriqsi ay hoos u dhaadhacaan qiyaastii 13 milyan oo litir oo biyo ah. Ma og tahay, daawadow, in taageerayaasha cayaaryahankii hore ee Argentina Diego Armando Maradona ay samaysteen diin iyo kiniisad u gaara oo isagaasi Maradona ay ku caabudaan? Diintan ama kiniisaddan ay ku caabudaan Maradona ay ku magacaabaan Iglesia Maradoniana, oo macnaheedu tahay kiniisaddii Maradona. Waxaana diintan halaagga iyo qubxiga la sameeyey bishii Oktoobar 1998-dii. Aar kuwaana kuwii horeba waa ay ka badiyeen. Markaad eegto kuwa aaminsan diinta Maradona lagu magacaabo, waxay kuu sheegayaan in kubadda ay leedahay ilaah sida diimaha kale ay u leedahay ilaahyo. Kubadda diinteedu waa Argentiin, waxaa lagu magacaabaa ayay ku dhahayaan Diego Armando Maradona. Aar kuwaana diimihii hore ee qubxiga ahaa ayaan meel aan kala geeno garan la'nahay. Aar kuwaasa korkiin isku soo qaac dhex idin alle. Ma og tahay, daawadow ama dhegaystow, in waddanka Argentiin uu yahay waddankii ugu horeeyey caalamkao dhan adeegsaday cilmiga dambibaarista xagga faraha ee loo yaqaan fingerprinterska? Xilligii ugu horreysay ee daaha laga qaaday in faraha qofka dembiilaha la ogaan karo ayaa ahayd sannaddii 1892-dii, kadib markii booliska caasimadda Argentiin ay baaritaan ku sameeyeen dhiig qof bini aadam ah oo gacmihiisa meel ku masaxan. Kadibna waxaa is yeeshay baaritaankii faraha iyo qofkii lagu magacaabay oo ahaa Francesco Roges, oo ahayd Haweeney dishay labadeeda carruurta ahayd. Mase og tahay, daawadow, mayaabo waa alla weyne ee in sannaddii 1977-dii dowladda Argentiin ay haweeney uur lahayd u dirtay qaaradda lagu magacaabo Antarctica? Qaaradda Antarctica oo ah qaaradda toddobaad ee dunida dusheeda ku taalla ayay Argentiin u dirtay haweeney uur lahayd si halkaasi ay ugu dhasho, kadibna Argentiin uga hesho qayb ka mid a qaaraddaasi. Haweeneydii ay dowladda Argentiin u dirtay qaaraddaasi uu barafka ceegaago ayaa ku dhex dhashay wiil lagu magacaabo Emilio Palma, wuxuuna wiilkaasi noqday qofkii ugu horeeyey ee qaaraddaasi ku dhasha. Mase og tahay, daawadow ama dhegaystow, in Argentiin ay tahay dowladdii ugu horreysay ee qaaradda Antarctica ku qabataa xaflad aroos si qaaraddaasi ay u xalaashato? Laakiin ku qabso oo ku qadimaysid ma maqli jirteen? Sannaddii 1984-tii John Pablo Comajo oo u dhashay dalkaasi Jili ayaa isagana ku dhashay qaaraddaasi Antarctica. Ku qabso oo ku qadimaysay Soomaalida keligood inay ku dhaqmaan ayaan moodi jiray, ileen waa laysdaba socdaa. Jilina waxay noqotay waddankii labaad ee qaaraddaasi lamadegaanka qayb ka sheegta.
Ma ogtahay tilmaamaha tagtadii horeetiyo tan hadeer la joogiyo? Ma ogtahay timaadada taxana awaalaha? Ma ogtahay?
Ma og tahay, daawadow ama dhegaystow, in Argentiin ay ahayd hormuudkii warbaahinta rediyoga lagu magacaabo? Argentiin ayaa kaalinta saddexaad kaga jirtay waddamada adeegsan jiray warbaahinta rediyoga loo yaqaan, inkastoo Argentiin dalalka kale ay kaga duwanayd in Argentiin rediyowga si joogto ah barnaamijyo looga tabin jiray sannaddii 1920-kii. Mase og tahay in xarunta rediyogaasi ay ku kala yileen Buenos Aires oo ah caasimadda Argentiin iyo Cordoba oo isla Argentiin ku taalla? Waxaana la sheegaa in xilligaasi Argentiin ay rediyoga dhegaysan jireen oo keliya 20 qof. Mase og tahay, daawadow, in Argentiin sidaasi oo kale tahay waddankii ugu horeeyay ee soo saara filimada dhaqdhaqaaqa ee loo yaqaana kartooniska? Argentiin ayaa lagu soo bandhigay kartoonkii ugu horeeyey sanadkii 1917-kii. Kartoonkii ugu horeeyey dalkaasi Argentiin lagu farsameeyo ayaa lagu magacaabi jiray El Apostol, waxaana filimkaasi kartoonka ah farsameeyey nin lagu magacaabi jiray Quirino Cristiani. Mase og tahay, daawadow, in shacabka dalkaasi Argentiin ama guud ahaanba dalkaasi Argentiin aad looga xiiseeyo ciyaaraha kubadda cagta? Argentiin ayaa waxaa sidaasi oo kale lagu sheegaa inay tahay lafdhabarka waddamada ay ka soo baxaan ciyaartooyda caanka ka noqday dunida oo dhan, haba ugu weynaado Diego Armando Maradona iyo kan maanta dunida haysta ee lagu magacaabo Messi. Xaqiiqdii Argentiin waxaa soo maray xidigo kubadda cagta oo aad u badan oo ay ka mid yihiin Maradona, Gabriel Batistuta, Claudio Lopez, Roberto Ayala, Ariel Ortega iyo kuwo kale oo badan oo aan aad iyo aad u xiisan jiray xilliga aan ciyaaraha daawan jiray. Hagaag, Argentiin waa dal aad u ballaaran, si aan ugu dhex luminna waxaa habboon inaan ka laabano dalkani. Waxaa inoo ballan ah barnaamijkan iyo mid la mid ah oo aan ku kulanno insha Allah isbuuca kan xiga. Haddii aad u baahan tahay barnaamijyadii hore Ma Og Tahay, waxaad ka daawan kartaa playlistiga channelka oo u qaabaysan inaad ka hesho barnaamijyo walba oo channelka ka baxay. Waa anigoo ah Xasan Cusmaan Xaaji. Adios.
Ma ogtahay?